Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka oo shuruud ku xirtay dhismaha dugsiga farsamada ah ee Burco, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diiday wadahadal isaga la furto, iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose kadib weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aada noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku biloawno. Dowladda Jarmalka ayaa shuruud adag waxa ay ku xirtay dhismaha dugsiga farsamada gacanta ah ee magaalada Burco. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ah ee Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in si rasmi ah wasaaradda waxbarashada ugu wareejiyay mashruuca lagu horumarinayo dugsiga farsamada. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu ku kacayo 4 milyan oo dollarka Mareykanka, islamarkaana dowladda Jarmalka ay ballanqaaday inay dhisayso, balse ay ku xirtay Somaliland shuruud ah in ay bixiso 500,000 oo dollarka Mareykanka ah. Wasiirka waxa uu sheegay in dugsigan farsamada wax badan uu ka tari doono haddii dib loo hirgeliyo arrimaha farsamada. Uu sheegay in looga maarmi doono shakhsiyaadka ajaanibta ah ee farsamada ka sameeya gudaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruucaasi weli wuu socdaa. Waxaan imika maanta isleeyahay wasaaraddii xanaanada, wasaaraddii tacliinta sare inaan ku wareejiyo mashruucaas, iyagu maadaama aanan imika shaqayn, iyagu daba socdaan. Marka waxa shardiga qura ku xidhan waxa weeye in dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay bixiyaan lacag dhan 500,000, inta kale oo 3 milyan iyo badhana ay bixiyaan Jarmalku. Marka wuxun baa laynaga sugayaa warqad commitment ah si iskuulkii loo bilaabo samarkan soo socda 2020-ga, in ay warqadaas unbay ku xidhantay in shacabku yidhaaho ama dowladdu tidhaaho 500,000 annagaa bixinayna. 500-na maaha imika una, waa iska commitment in la yidhaaho iyagu dowladda Somaliland ay ogolaadaan inay 500,000 bixinayaan marka loo baahdo. Electrician way aad bay u yartay inaad nin Somaliland hesho oo dee shaqadaa qaban kara. Imka Yaman iyo yani dad badan baa suuqa haysta oo kaloo ajnabiya. Marka waxaan anigu aaminsanahay in haddii la sameeyo iskuulkaas in dad badan shaqa heli doonaan oo iyagu si independent u shaqaysan karaan, oo dee farsamooyinkan aynu u baahan nahayna ay qaban doonaan, ee ama dhisma ha noqoto ama auto mechanic ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa ha noqoto decorationkan ay sameeyaan dadku ama nijaarad ha noqoto. Yani shaqooyinkaasoo dhan baa lagu baranaya iskuulka. 4 sannadood horena waxaa maamuli doona Jarmalka. Aad dhismo weyn bay u sameynayaan oo caalami, international, oo sawiradoodii waan ku wareejin doonaa wasaaradda. Marka mashruucaasi waxaan qabaa inuu wax weyn ka tari doono shaqalayda dhalinyarada iyo xirfadda Somaliland dhalinyaradeedu la xoojiyo oo shaqa abuurkana ha aad door ka ciyaaro markaas directly.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diiday wadahadal isaga ay la furto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diiday wadahadal ay isaga la furto. Waxa uuna sheegay in dad badan ay aaminsan yihiin in iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya curyaaminayaan, ha yeeshee isagu uu dalbaday in wadahadal uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hase yeeshee ay ka biyo diideen madaxda dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah maamulka Jubbaland, sida uu hadalka uu u dhigay.
Dee maanta xaaladda aan marayno, waxaan nahay xubin ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la dhisay shan dowlad goboleed. Waxaa la yidhi gobolka Banaadir iyo caasimadda maqaamkeedii ha la soxo. Waxaa la yidhi dastuurka ha lagu dhaqmo, meel ha la mariyo. Waxay ahayd tallaabooyinka dowladnimo ee la yidhi ha la qaadiyo meeshaan rabno inaan maro. Uma matelo waxyaalo badan. Waxay leedahayna waa la yaqaanaa, waxay stateku leeyahayna wuu yaqaanaa.
Xaqa aan leenahay aan qaadano, idinkuna kiina haya. Saasaa waxaan ogol lahay inaad waalid noogu tihiin. Waxa ay dad badan aada isu weydiinayaan oo dad badan oo hadlay dareenkoodu uu yahay inaan annagu dowladda federaalka ka soo horjeedno oon lugaha hayno. Qabiil ahaan lugaha ugama hayno, shaksi ahaan lugaha uma hayno, dowlad ahaan lugaha uma hayno, ee waxaan leenahay waxaan ku heshiina aynu ku dhaqanno. Waa intaa keliya. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare oo wafdi wata. Waxaan ku uri, guddoomiyow, shuruucdii waddanku waa kuwan. Waxaan rabaa intaad qoortayda qaado madaxweynaha jamhuuriyadda u geeyo, lugtiisa ku xidho, bal kaa inaan ku kala baxna ka shaqee. Jawaabtuu isoo siiyey waxay noqotay, qoortaada meelaan ku xidho waa waayey. Waxa maanta aan galabsanay oo reer Jubbaland shacabku ay galabsadeen oo intaasoo cunaqabatayn iyo dhib iyo loogu hayo kulli maxay tahay? Waxay tahay keliya inaan ka hadlayno fikirka aan qabnay ee dowladnimo oo aan leenahay waxaanaa saxa, waxaanaa khaldan. Weliba ma aha meel bannaana aan taaganna, ma aha inaan xataa hoos u hadlayo. Maanta in la dumiyo oo la furfuro oo dad loo soo diro oo reer Boosaaso intii la yidhaha hebelow, intii Facebook loo soo diro lacagana lagu bixiyo, adna kan yeel, adna kan yeel, oo guryaha albaabada intii la iska daayo daaqadaha laga soo galo, maxaa idiin imanaya oo dhacaya? Dhibaato intee leeg baa beridii ku dhacaysa? Ilaa gurigii waxaa la iridda ha laga soo galo. Haddii la yidhaha guriga daaqadda ha laga soo galo, dhib intee leeg baa dhacaya? Waa mushkilad inteeda leeg. Waa shay cajiiba wey. Waxa aad ku tacbayseen, waxa aad dhisayseen, waxa aad ka shaqaynayseen in maanta la idiin isticmaalo waxaan macno ku samaynayn, waa waxa aad diideen wey waxa annagana lanagu hayo. Maanta annaga si badan baa lanoo dhexgalay. Waxay sababtay maanta wasiir ka mida wasiiradii Jubbaland inuu ku xidhan yahay, maxaad u ogolaatay doorashadu inay dhacdo? Maad intaad ololo samayso dhibaato geysata wasiirka amnigaada hayde inayna doorasha dhicin aad ka shaqaysid. Ma aha dembi loo haystiyo wuxuu galay iyo kulligeed ma aha. Keliya waxa weye inuu ogolaaday inuu ciidamo sheeyana u yeedhan waaye, burburna ka shaqayn waaye. Intaasaa dhibaatada loogu geysanaya oo maanta uu ku xidhayo xuquuqdiisii loo haysta. Waddankani wuxuu u baahan yahay Facebook iyo social media midna kuma waxaysneen. Waxaa muhiimka u ah waxay tahay maanta reer Puntland oo aan idin leeyahay idinka oo fariintaydu ay tahay, maanta barwaaqaad ku jirtaan, dowladnimaad dhisteen, Soomaalida cusub maanta idinkaa u ah lafdhabar. Tii shalay xorriyadda markay.
Xubno sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Jubbada Hoose kadib weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ballaaran oo weli ciidamada kumaandoosta Soomaaliya, gaar ahaan qeybta shanaad guutada 16aad ay ka wadaan. Howlgallada ayaa ciidankan xoogooda waxa ay ka fuliyeen agagaarka degmada Kamsuuma, halkaas oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dagaal ay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta dowladda, isagoona ka warbixiyay howlgalkaas iyo ujeedada, isagoona tilmaamay in khasaaro ay gaarsiiyeen dhinaca Al-Shabaab. Taliya Xasan Aadan ayaa waxa uu sheegay in toogasho ay ku dileen ugu yaraan ilaa iyo 12 ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaawaceen tiro intaa ka badan kadib dagaal ay la galeen. Sidoo kale waxa uu intaas uu hadalkiisa uu ku daray in ciidamada dowladda ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka ay maamulayeen ururka Al-Shabaab oo kala ah Malayle, Janaale, Gey iyo deegaano kale oo dhowr ah.
Oo qiyaas ahaan 37 kilomitir u jira degmada Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose. Waagaag saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doonno, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.